Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yada ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo xasaasiya oo aada u xiiso badan iyo xaaladda kasoo cusboonaatay Somaliland ee ku wajahan wafdigii markaa beeshii Warsangeli ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu hogaaminayay, kuna sugnaa magaaladii Ceerigaabo. Teer iyo doraadna aynu ogeyn hawsha socotay ama xaaladdu meesha ay maraysay. Haddaba isbeddel weyn ayaa soo baxay oo maanta waxaa soo baxay waa wejiga runta ah ama mowqifka markaa reer Somaliland beeshii Warsangeli ay ka aaminsan yihiin. Waa wejiga saxdaa ay ka aaminsan yihiin nimanka Harti. Adigu ama Dhulbahanta ahaw ama Warsangeli ahaw, isku mid ayaa ay ku arkaan. Oo arrinkan markaa meesha uu suldaanku waday iyo in beeshii Warsangeli ay heshiis ku qaadato magaaladii Ceerigaabo, waxa caddayn markaa ay ka timid waa siyaasiyiintii markaa kasoo jeeday maamulkii Somaliland. Ciro isagu waa madaxweyne, arrinkan dabcan rajo inuu ka lahaa waa laga yaabaa ama in uu meesha nabadeeyo, balse Somaliland taladeeda weli waxaa jooga oo iskale waa raggii shalay taagnaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Canshuurtayada ayaa ay ku nool yihiin oo nolosha dhanba annaka ayaa u hayna ama quudina. Waxaa ka mid a waa Ina Kaahin, waa Faysal Cali Waraabe, waa siyaasiyiintii reer Somaliland. Arrinkii markaa shalay la isku dagaalay oo lagu kala go'ay oo labadii maamul markaa lagu kala noqday, arrinkii maantana waa uu socdaa oo hawshan markaa Ceerigaaba kaba socota wejiga laga damacsanyay ama xaqiiqda ka dambaysa ee runta ah ayaa Faysal Cali Waraabe, ila waa Faysal Faaruq oo dee sirtii ma qarin karo, bannaanka ayuu soo dhigay go'aanka Somaliland iyo waxa ay markaa ka damacsan tahay beesha Warsangeli iyo suldaankooda horgalka ah ee markaa isagu raba inuu af libaax dadkiisii ku rido ayaa uu usoo jawaabay ama hadalka xaqiiqdae dhabtay meesha yaalla ayaa uu soo diray Faysal Cali Waraabe. Bal waxaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo ninkii Suldaan Siciid ahaa iyo odayaashii horgallada kasoo jeeday beeshii Warsangeli waxa ku dhacay ama qacda markaa maanta ka yeertay. Bal meeshaan ila fiiriyaa.
Suldaanku waa is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay soo celinayaan.
Faysal Cali Waraabe muxuu dhahay? Faysal Faaruq, suldaanku ha iscaddeeyo inuu isa soo dhiibay oo asagoo gacmaha kor u taagay oo calankii Somaliland markaa afka ku wata oo caddeeyey inuu markaa nin reer Somalilandna yahay, waa in uu markaa soo sheegaa oo la arkaa. Hadda waa suldaankii markaa aynu ogeyn horgelnimadiisa iyo qaabka wax loo waday ee lagu caynayey ee Tulki ku caynayeen ayaa siyaasiyiintii reer Somalilandna waxa ay caddeeyeen oo hadda ay sheegeen suldaanku haddii ay daacadnimo ka tahay horgalnimada ama qaabka uu wax u rabo, waa in uu noo caddeeyaa inuu markaa tolkii ka soo go'ay oo maamulkiisii Waqooyi Bari ee reerkiisuna ka tirsanaa, deegaankiisuna ka tirsanaa, inuu markaa ka soo go'ay oo uu Somaliland yahay oo uu isa soo dhiibay. Waxa uu ku xujiyey Faysal Cali Waraabe suldaanku hubkii Somaliland laga qabsaday iyo dagaalkii Gooja Cadde markii layska furtay, dagaalkii Dhuma Badne, hubkiina waa in naloo soo celiyaa oo suldaanku uu noo soo celiyaa. Waa hagaag. Faysal Faaruq waxa uu moog yahay maanta Suldaan Siciid dee saldanadii in lagu xishmeeyo iyo nin oday ah ma ogi taas, balse heerka uu ka taagan yahay ama booska uu ka taagan yahay beeshii Harti ama reer Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada kasoo jeeda, Ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, meeshii uu shalay taagnaa Laascaanood markii dagaalku ka socday ayaa uu Suldaan Siciidna caawa ka taagan yahay maamulkii Waqooyi Bari iyo deegaanka uu markaa matalo ee uu kasoo jeedo. Marka Mahad Cambaashe oo shalayba aad ogeyd, Faysal, in xabad lagu ridayay oo la dilayay oo aan wanaag loo samaynayn, ma kula tahay marka suldaankan horgalkii inuu kuu soo celinayo hub lagaa qabsaday iyo wixii dagaalkii markaa lagu kala calfaday? Waa maya. Waa yacni riyo ayuunbaad markaa ku jirtaa ama hawsha uu wado Ciro iyo nabadaynta uu wado waxay daaha gadaashiisa markaa looga soo tashaday ayuunbaad bannaanka soo dhigtay. Faysal Faariqna keligii maaha arrintaa waxa aaminsan, balse waa Ina Kaahino, waa kooxdii Muuse la shaqayn jirtay, waa dowladdii markaa Muuse Biixi ee awalba taagnayd. Warsangeli iyo Dhulbahante lacagtayada ayaa ay ku nool yihiin, cuntadayada ayaa ay ku nool yihiin, noloshooda dhanba waxa ay ku xiran tahay waa annaka. Waana wixii shalay markaa lagu kala tegay ee la isku dilay. Maantana dee tii oo cad ayuu wadaa Faysal. Waa hagaag, waa hadday ku socotaba horta.
Gabadhaas markaasaan waa wax loo dabaaldego, markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa daniina ka saaro Sooliya Sanaag ayaa markaa anaguna aanu ammaani doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda ammaan nagama muto.
Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay xitaa Siciid Cabdulaahi Danigii markaa Somaliland heshiiska la qaatay ee arrinta la watay waa in uu Sool iyo Sanaag isna markaa uu ka samraa oo uusan sheegan oo u dhahaa waa dad ka tirsan markaa Somaliland. Suldaankuna intii hadda aanu sheegnay oo dhan inuu hubkii soo wareejiyo, dadkiisii keeno, ciidankii lagu daro, hubkii la qaatay la soo celiyo, oo Dhulbahanta qaatay oo Warsangele qaatay oo Majartay qaatay, Harti oo dhan hubkii ay qaateen waa in la soo celiyaa. Markaas kadib ayaanu suldaanka soo dhawaynaynaa oo aanu wax u ogolaanaynaa, ayaa uu taagan yahay Faysal Faaruq. Faaruq ha iska ahaadabe, marmar buu runta ka hadlaa oo caawa hadalkuu sheegayaa waa xaqiiqda dhabtay markaa hortaalla suldaanka iyo odayaasha kale ee horgallada ay kasoo jeeda beeshii Warsangeli ee joogay magaaladii Ceeri Gaabo. Suldaanku dadkiisii ayuu kala qaybiyey, tolkiisi ayuu kala qaybiyey, maamulkiisii ayaa uu burburkiisa ka shaqaynayaa in uu Somaliland ku baabi'iyo maamulkii Waqooyi Bari, isagoo intaasoo dhan sameeyey. Marka bal haddii markaa inta la soo dhoweeyo wax loo ogol yahay, la leeyahay waanu ku wadanaa, madaxaanu ku saaranay, horgalba iska ahaw, balse hadal nooga kaa imaan maayo, ma dhib bay ahaan lahayd? Maya. Balse isagoo inagumeednimadaasoo dhan sameeyey oo tolkii ka soo go'ay ayaa haddana jawaab uga timid Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiintii Ina Kaahin iyo raggii Muuse Bixi ee waagii dagaalka iyagu riday. Dee jawaabtoodu waa taas maanta. Marka qac miyaysan ka yeerin suldaankii iyo odayaashii horgalladaha ee hor ordaayey arrinkan Ceerigaabo ka socday, heshiiska beenbeentaha ee Ceerigaabo markaa laga waday ee suldaankuna lugooyada ka shaqaynayay? Caawa runta ayaa loo sheegay oo suldaankii iyo odayaashii kale ee horgallada ahaa ee beeshii Warsangeli kasoo jeeday guri ayaa ku dumay, talana gacantooda waa ay ka baxday. Waxaasoo dhan marka maxay u samaynayaan? Ma mid dan Warsangeli ayaa ay tahay? Maya, waa dan iyaga markaa jeebkooda soo gelaysa ama interestiga ay helayaan ama lacagta jeebka usoo gelaysa keliya ayaa ay dhibaatadaasoo dhan caawa Warsangeli u maray oo jabkaasi uu ku dhacay oo maamulkii uu kasoo jeeday iyo deegaankii uu kasoo jeedayba qacdaas ay ka yartay. Balse Faysal Faarq waxaanu leenahay, Faysal, waad mahadsantahay, suldaanka runta ayaad u sheegtay. Hadda kadibna ogaada, suldaankani meeshii Mahad Cambaashe taagnaa ayaa uu Suldaan Siciidna taagan yahay. Haddii markaa Mahad Cambaashe Faysal Cali Waraabow uu soo celinayo hubkii la qaatay oo uu Dhulbaante u tagay leeyahay soo celiya oo laga maqlaya hadal, dee dabcan Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Hartiyo dhanba waxay ay hub qaateen suldaankuna markaa wuu ka soo celin karaa oo waxaa la leeyahay dee waa suldaankii guud ee beeshii Harti. Balse Mahad Cambaashe ma awooda inuu markaa maamulkii Waqooyi Bari yimaado ama uu toolkii soo dhex galo? Waa maya. Suldaankuna halkaas ayuu taagan yahay. Inuu hub soo celiyey iska daayay, noloshiisa ayaa halis ku jirta oo isagii ayaa taagan allow yaa ku badbaadiya oo dadkan kaa badbaadiya.
Tan ay ku riyoonayaan 60kii de wuxuu Warsangeli nagu lahaa Laas Qoray oo subdistrict subdistrictgii baa Sanaag o dhan dhalay baana leedihi, sidii dee kale Axmed Madoobe u qaatay Kismaayo oo dhan oo tuulo yar ku lahaa. Taasi annaga nagama suurtageli mayso. Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno.
Haddii uu Warsangeli ka badbaado, Dhulbahantuusan ka badbaadayn. Haddii uu Dhulbahante ka badbaadana, Warsangeli ayaa uusan ka badbaadayn oo isagii ayaa naftiisa ay khatar ku sugan tahayba. Waa hagaag. Haddaba videogan kuma daahayno, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, balse hal qodob baan rabaa inaan ku darso, hal qodob ayaan rabaa inaan ku daro iyo hadal maalintii shalay ahayd kasoo baxay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Waa suldaankii dhammaa aynu u jirnay. Hadda waxa ku dhacay iyo jawaabta dhibaaxada kule ku dhacday shalay waxa uu ku hadlayay, bal meeshaan ila fiiri.
Cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqana inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno, nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Horgalnimada lagu sheegayaaba waa taa. Ninkaynu hadda arkayna Somaliland siyaasiyiinteeda waxa ay ka aaminsayn ama ay u arkaan isagoo isu soo dhiibay inuu yimaado, isaguna Ceerigaabo maalintii shalay wuxuu kaga khudbadaynayay reerka intii kale maqnayd baan keenaya, oo dabcan beeshii Dhulbaanta ah iyaguna way iman doonaan oo dhib ma lahan. Balse intuusan isagu cid kala dhihinba yimaada ama wax kale ha la sameeyo, jawaabta markaa maanta ku dhacday ee dhagaha looga soo tumay iyo xaqiiqada dhabta ah ee markaa isaga laga rabaa waa intaa uu Faysal Cali Waraabe sheegay oo wax kale ma ahan. Sababta loo leeyahayna de adigu walaalkaa markaad cadow u aragtid ama aad ka shaqaynaysid walaalkaa lugooyadiisa ama dhibaatadiisa, dee nin shisheeye marka adiga caana ma ku siinaya? Maya, ma ku siinaya. Markaad wada socotaan oo aad mid tihiin ayaad xushmad iyo karaamaba helaysaan, oo haddii wada hadal iyo nabadna markaa imanayso, dee idinkoo mida ayaad go'aan gaari kartaan.
Balse markaad walaalkaa aad rabtid inaad lugaha jirtid oo aad cadow ku tahay, cadowguna adiga wuxuu ku arkaa nin dulliya oo walaalkii gatay, isaguna aan markaa nafiso hayn. Marka in sidii addoonta lagula dhaqmo ama lagugu xadgudbo, dee waa wax caadiya, wax markaa lala yaabaya maaha. Xaaladda Ceerigaabo iyo shirka la isugu yimid ee wax lagu nabadaynaya la leeyahay nimayo, jawaabtiisa saxda ah Faysal Cali Waraabe ayaynu ka haynaa, cid kale ka raadin mayno. Kolley xaqiiqdii dhab tahaydna waa taas soo baxday ayuunbay ahayd. Videogana halkaasaa rabaa inuu kusoo gebgabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.